Waxaa degmada Baraawe lagu soo gabagabeeyay tartanka kooxaha xaafadaha degmada, waxaana kulankan u dhexeeyay kooxaha Al Nassr iyo Bulbazi ayaa labada kooxood waxa ay soo bandhigeen ciyaar xamaasad laheyd oo ay ku riyaaqeen taageerayaasha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee daawanayay ciyaartan. Qaybta hore ee ciyaarta ayaa labada kooxood ee Al Nassr iyo Bulbazi ku kala nastay barbardhac 1-1 ah. Qaybta labaad ee ciyaarta markii dib la isugu soo laabtay, labada kooxood ayaa dadaal dheer u galay sidii koox kasta ay gool u dhalin lahayd, balse fursadahoodii waa ay iska khasaariyeen. Waqtigii loogu talagalay ciyaarta ayaa kusoo idlaatay barbaro 1-1 ah, waxaana ugu dambeyn la isla aaday rigoorayaal oo guusha ku raacday naadiga Al Nassr ayaa sidaasi ku qaaday koobka kooxaha xaafadaha degmada Baraawe. Waxaana ciyaartan goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulle Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka Shabeellaha Hoose Bashiir Maxamed Yuusuf iyo taliyaha booliiska degmada Baraawe Maxamed Cali Guud ayaa si wada jir ah u guddoonsiiyey koobka kooxdii ku guuleysatay, halka kooxda kale la guddoonsiiyey abaalmarino gool dhaliyaha ugu sarreeya, goolhayaha, tababaraha ugu fiican tartanka iyo abaalmarino kale. Ciyaarta kadib qaar ka mid ah taageerayaasha labada kooxood ayaa ka hadlay dareenkooda ku aaddan ciyaartan. Goordhow waxaa soo idlaaday kulanka u dhexeeyey naadiga Bulbazi iyo Al Nassr. Al Nassr ayaa rigoorayaal ugu dambeyn ku qaaday koobka. Mid ka mid ah taageerayaasha Al Nassr ayaa iminka la taaganahay. Soo dhawow, ka waran dareenkaaga galabta ciyaarta sida ay u socotay?
Horta awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Awas Aadan Maxamed oo ku magac dheer Awas AK. Horta ciyaarta isku awood ma ahan. Meeshan waan ujeedaa Al Nasr lagu dheeb tiim awood eh. Haddana waxay haystaan buurteeraha degmada Baraawe Xaaji. Intaa kaa salaama saaxiib sare, maanta waa i badbaadisay, Ilaahay ku suko adagana badbaadisay, waanu ku mahadsan tahay. Taas cayaar lama dhihi kar saaxiib, cayaar oo xalil dheel waay. Hadda iska baashaalin, iska joogin mooyaane, cayaar meesha kama jirin. Waa iska fiirsan niidla u dhiseen taageeraha Bulbazi.
Waayahay, rigoorayaal ayaa la tagay. Markii la tagay kadib gool ayaa lagaa dheliyey ama gool ayaa lagaa celiyey. Marka xilligaas maxaa dareentay markii goolkaas lagaa celinayo?
Horta midaa kuu sheegay, goola lagaa celiyaa dhihin, cunuga darbeenay aa lugta sartay oo dhinac ugu baxday boorteeda, taas ma biceli lehen, waa laga celi goolaa la dhihin horta.
Ma dabcan soo uma muuqato in lagaa celiyey?
Mayi, ma laga celin. Haddii celis dhahay boorteeda ma riic leeno. Ani waxaa haysta Lion of Lion Xaaji, inta ii jooga ogaa inaan walwal iyo wax dhamaan dareemeen inaa buloonigaas Xaaji celinay, laba rigoor inaa celinay waa ogaanay.
Bal ka waran dareenkaaga marka aad ku guuleysatay koobkan iyo taageerayaasha fariinta aad u dirayso?
Horta khaasatan taageeraha Nasr waxaa u diraa fariinta: caawo farxaddeen lama soo koobi karo. Caawo haddii la dildil, haddaa dhiig laga keeno, haddaa ma dareemayo, sababto ay tahay farxadda gudaha ku jiro. Ilaahay midi kale meesha Lion of Lion ku jira Xaaji, ninkaas cid ka celi karma rigooro, cid wax ka celi karma, ninkaasaa la degmada.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay sidaa aad inoo muujisay dareenkaaga.
Insha Allah.
Waa walaalkiina Zakatela. Maanta ninkaani anaa tartameyni, anigoo ka socdo naadiga Alnasri iyo asagoo ka socdo Bulbaasi, ma fahanti? Marka ninkan waxa waaye nin oo nasiibadaa iga diido waa galabta horta, ma fahanti? Xamaasadaa ka tan badisay. Qofka bini'aadankana waxaa la rabaa xamaasadda inaysan ku qaadin, adi aa is celisid, aa is xakamaysid. Marka ninkan walaalkeyga eh waa ula hadlay, dhowr mar aa ula hadlay. Haddaa reer wuxuu gaaray xamaasadda inay ka badato, fanaanada oo igu soo tuuro, ma fahanteen? Marka asxaabe, hal iyo laba ninkan waxaa ka rabaa inuu khirto inaa aniga maanta aa soo bahdili, dhulka aa ku jiidi, inuu khirtaa ka rabaa. Ay saaxib, soo dhowow.
Maasha Allah, waan dhawaa kulanta wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Waxaan joognaa gobolka Baraawe, si aad u joognay, si aad u dhantiin.
Nin laga badiyo weji ma laha, hadalka hataa waa ku xiraan oni heestaasa loo sheegay. Ujeedin ninkaan haddaa hadalka waa ku xiri. Marka hadal he maxaa u cabsanaysaa? Waa lagaa badiya caadi, waa weligeedaan iska badiya, weligeedaan iska badiya hadal adi maxnaaqe. Waa kana asxaabta qaaliga, waa ujeediin. Horta waxaa waaye ani nin guul oo gaariya ahay, mana weligeygana macnaha cadowgeyga ani kama soo jeesanin, maadaama tiimkeyga oo goosha rigoorada ee foor ee madiya ee marsiiyeen oo ninkaan oo macnaha oo inuu isku day inuu ibaadilo oo inuu ikululeysto. Aamus, aamus, adi meesha waa ka baxda, hadal dhan makuu banaanay, aamus. Ninkaan marka wuxuu isku dayay inuu aniga ibaadilo, anigana nin waxaa ahay oo baadilaad kasoo horjeedo oo tiimkiisa Alnasri oo ku kalsoona ahay, ma fahante? Ninka ragga waxaa laga rabaa go'aan, hal mowqif inuu lahaado. Ninkaana nin mowqif leh ma aha. Awalaa aniga waa u sheegay, macnaha mowqif ma lihidaa dhehe. Hadda waxaa ka rabaa inuu gobolka Baraawo oo ka tago, asaana dhehe haddii ee iga badiyaa Alnasri Waa ka tagaayo dhe Baraawo dhan waa ka tagaa. Marka baraada waxaa kaa rabaa inaa Baraawo ka tagtid.
Insha Allah waa Insha Allah waa
Salaantan inaa ii saartid. Xeerka ragnimo inaa kasoo baxay salaantaa ballan qaada hadda social media dhexdeed inaa ku saartid aa kaa rabaa.
Berit Baraawi waa arkaysa.
Salaanta saar, salaanta saar, salaanta saar.
Diyaar waa ku wareynaysa cawada.
Salaan cabada waa soo dhaweynana, anaa u ogolaaday, macnaha igu qaata. Salaantaa ka rabaa inuu saaro. Digtoonow gal, digtoonow gal, digtoonow, salaanta saar. Waa ujeedin asxaabta qaaliga, ninkan nin digtoonow hadaa ka saay maaha, anaa nii galaay. Asxaabta qaaliga waa ujeedin. Camow galabta maadaama horta maxaa dareemaysa maadaama ani aad hal meel aa kasoo jeedin?
Horta runta wallahi bila horta xamaasadii horta aabbo wallahi bila waa kala celi waay. Kowde. Horta weligii horta baraa maanta horta sanadkaana kulankaana banooni horta isku horeeyaan kowde.
Waa faham.
Banooniga isku horeyno halka naadi keliya aa ka dalbaday waay.
Aad iyo aad.
Alnasri.
Aad iyo aad.
Iska siina aqoon isku leeyni.
Biima.
Laakiin Kamaldaana macalin maya ador adaabas horta ayla hadli, ayla hadli.
Aamus, taageero Bulbaasi dhan ma la hadla.
Alaan ma la hadlo. Alnasri aabbo sharafaa liidin horta ka waan ii salaamay gubinimo ku dhintay kowda Kamaldaari waan iga haayaay kooxda number 1 aa taageeraya ahaydeen kubaddaas cagta codka xataa waa ixir moola hadalkaa idhigo kowda sharafaa liidin aabbo intaan iyo in ka badan waan iga sugaynaa, ma fahanteen? Muqdisho cadeyna waan igu soo dhaweynaa, Baraawan waa ku raaxaystay qaabka igu soo dhaweyseen ka badanna anaan ii soo dhaweynaa.
Maasha Allah, dhiiga Dhiiga biima.
Ballanqaadkeeda anaa xiran. Koobkaasna meel ii dhigi sharafa ii taa aabbo.
Maasha Allah.
Meel ii dhiga.
Karaama caawa farxadiina ma la soo koobi.
Fahanteen? Tiima Baraaw caawa maskaxda dhan waa i furan, Baraaw dhan anaa qasaa caawa.
Caawo kalena madaxa u furan waay.
madaxa i furan, ma fahanteen? Waan salaama Alnasri, intaan iga salaama sharafaa liidin.
Maxamed Qadar Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.